Rufica alqalam can halaath. Waxaa qalinka laga kor yeelay oo dembi aanan loo qoraynin saddex qolo. Kow, qofka hurdo, xilliga uu hurdo waxba lagama qorayo, wuxuu sameeyo Ilaahay agtiisa waxba looguma qorayo, dembi kuma lahana Ilaahay agtiisa. Salaadihii waajibaadka ahaa haddii hurdo ay oga tagto, markuu soo baraarugo ayuu tukanaya. Sidoo kale waxaa la mid ah canuga yarkee sabiga ah ee aan qaangaarin oo aqliga aan lahayn, iyo qofka waalan ee majnuunka ah. Saddexdaas Ilaahay agtiisa wixii ay sameeyaan oo dembi ah oo Ilaahay xuquuqdiisa ay ku xadgudbaan looma qorayo. Balse waxaa weeyaan haddii ay sameeyaan waxyaabo kale, dhibaatooyin kale, mathalan qofka isagooba hurdo ayuu wax dilay, yidhaahdaa kas maahane waa kama diye ayaa la bixinaya qofkaas uu dilay oo maaragta dhibaateeyey. Canug yaro saqiira sidii oo kale, qof waalan sidii oo kale, ilaa qofkaas waalan uu caqligiisa uga soo noqdo. Sidaasi lamida walaalayaal, baraha bulshada waxaa ku jiro ugu yaraan dad la tirikoobay oo la ogaaday in ay maskaxiyan ay waalan yihiin. Maxaa yeelay qofka haddii uu shayaadiin jiman hadduu qabo, sixir hadduu qabo, qofkaas wuxuu la mid yahay qof majnuun ah, wuxuu ka mid yahay dadka qalinka laga kor yeelay, lianna waxa uu sameynayo waktigaas ma kala oga, xilligaas waxa uu sameynayo ma kala oga. Jiman baa maskaxda ka haysta, waa waalan yahay, waa junuun, junuun weeyaan. Walmasu junuun, waa junuun weeye, walmasu junuun weeye. Qofka shaydaanka uu maskaxda ka haysto waa majnuun. Shaydaanku wuxuu u sababayaa, u horseedayaa inuu qofkaasi ku rido xumaantii ugu xumayd inuu ku rido. Wuxuu u horseedayaa oo awoodaa inuu ugu yaraan bil dhan maskaxda ka haysto qofkaas, oo qofkaasi wuxuu ku sugan yahay xaaladiisa uusan ogaan karin. Wuxuu maaragtay ku qalqaalinaya, isku dayayaa qofkaasi markuu faaxishada iyo xumaanta ku rido inuu haddana ku qalqaaliyo oos yidhaahdo isdil, waad cebowday, sidanaad samaysay, maxaad ka toobad keenaysaa, isdil hadda, hadda isdil, inuu ku qalqaaliyo. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya wadiin, sali allahuma cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii noo caddeeyey xaqa, baatilkana caddeeyey, dunuubta caddeeyey, khayrkana inoo caddeeyey, towbada inoo furay, albaabada towbada inoo furay ayaa mahad iska leh. Waxaan rabaa in halkan aan ku inshaaro kelimatayn ku saabsan barnaamijyada waayahan dambe social mediaha qabsaday ee u badan dhalinyarada, khaasatan dumarka, dhalinyarada yareerka ah. Rufica alqalam can halaath. Waxaa qalinka laga kor yeelay oo dembi aanan loo qoraynin saddex qolo. Kow, qofka hurdo, xilliga uu hurdo waxba lagama qorayo, wuxuu sameeyo Ilaahay agtiisa waxba looguma qorayo, dembi kuma lahana Ilaahay agtiisa. Salaadihii waajibaadka ahaa haddii hurdo ay oga tagto, markuu soo baraarugo ayuu tukanaya. Sidoo kale waxaa la mid ah canuga yarkee sabiga ah Ee aan qaangaarin oo caqliga aan lahayn, iyo qofka waalan ee majnuunka ah. Saddexdaas Ilaahay agtiisa wixii ay sameeyaan oo dembi ah oo Ilaahay xuquuqdiisa ay ku xadgudbaan looma qorayo. Balse waxa weeyaan haddii ay sameeyaan waxyaabo kale, dhibaatooyin kale, mathalan qofka isagooba hurdo ayuu wax dilay, yidhaahdaa kas maahane waa kama diye ayaa la bixinaya qofkaas uu dilay oo maaragta dhibaateeyey. Canug yaro saqiira sidii oo kale, qof waalan sidii oo kale, ilaa qofkaas waalan uu caqligiisa uga soo noqdo. Sidaasi lamida walaalayaal, baraha bulshada waxaa ku jiro ugu yaraan dad la tirikoobay oo la ogaaday in ay maskaxiyan ay waalan yihiin. Maxaa yeelay qofka haddii uu shayaadiin jiman hadduu qabo, sixir hadduu qabo, qofkaas wuxuu la mid yahay qof majnuun ah. Wuxuu ka mid yahay dadka qalinka laga kor yeelay, lianna waxa uu sameynayo waktigaas ma kala oga, xilligaas waxa uu sameynayo ma kala oga. Jiman baa maskaxda ka haysta, waa waalan yahay, waa junuun, junuun weeyaan. Walmasu junuun, waa junuun weeye. Walmasu junuun weeye. Qofka shaydaanka uu maskaxda ka haysto waa majnuun. Shaydaanku wuxuu u sababaya, u horseedayaa inuu qofkaasi ku rido xumaantii ugu xumayd inuu ku rido. Wuxuu u horseedayaa oo awoodaa inuu ugu yaraan bil dhan maskaxda ka haysto qofkaas, oo qofkaasi wuxuu ku sugan yahay xaaladiisa uusan ogaan karin. Wuxuu maaragtay ku qalqaalinaya, isku dayayaa qofkaasi markuu faaxishada iyo xumaanta ku rido inuu haddana ku qalqaaliyo oos yidhaahdo isdil, waad cibowday, sidanaad samaysay, maxaad ka toobad keenaysaa, isdil hadda, hadda isdil, inuu ku qalqaaliyo oo halkaasi khalaas uu markaasna danihiisa kala qabsado. Waa ibliis. Idan marka waxa weeye walaalayaal, dulmiga maanta ugu weyn waxaa dhex taagan dhalinyarada social mediaha isticmaasha ee waxaa weeyaan qalad markay ku arkaan qof kale oo walaalkooda faafiya, YouTube-yada la aada, lacagta ka raadiya. Dadka noocaas ah dulmiga ugu weyn maanta ayaga ayaa dushooda ahaatay. Gabdhahan wada xanuunsan ee TikTok iyo social mediaha ku jira qaarkood waxaan ognahay inayba dhakhaatiir u qoreen inay social mediaha isticmaalaan, khaasatan kuwa qurbaha joogo. Kadib markay arkeen dhakhaatiirtii ciladooda ay ku wareereen, ilaan wixii shaytaan baa maskaxda ka haysta, daawooyin wanaagsanna ma aysan helin iyo qaab system maaragta lagu daaweeyo. Shaqooyinkii ay shaqaysan jireenna laga celiyey oo layidhi maaragtay jooga, ma shaqaysan kartaan, waxa weye mental impairment idin haystaa, maskaxda dhaawac idinka soo gaaray, guryaha jooga. Guryaha haddana waxaa la yidhi markaa la wadaaga oo social media isticmaala oo asxaabtiina sheekooyin iyo wax la wadaaga. Qof marka jin maskaxda ka haysta ee dhibaataysan, stressyo kala qabo, baraha bulshada maxaad ka filanaysaan inuu idiin soo gudbiyo? Ma wanaag baad ka filanaysaan inuu idiin soo gudbiyo? May, wanaag kama filanaysaan. Waxaad ka filanaysaan wax alla wixii shaytaan uu ku farxi jiray, mu'minna uu ka nixi jiray inay soo gudbiyaan. Wax kale kama filaysaan. Dad baa marka dadka noocaas oo kale ahaa iska daba dhigta, caaya, wax ka sheega, faafiya. Ka maxaad usii ziyaadisay? Waxaad usii ziyaadisay, waxaad usii ziyaadisay shaydaankii unbaad usii ziyaadisay. Adiga ayaa naftaada dulminayo. Dembiyadii xitaa haddii dembi loo qori lahaa, dembi adiga baa markaa hadda adiga ayaa dulman, adiga ayaa dembi lagu qorayaa. Maxaa yeeley waad faafisay, xoolahaas aad ka shaqaysay oo YouTube-ka aad gelisayna waa xaaraan, xaaraan qatcan weeyaan, waa caddahay midda ayada ah. Qofka qof walaalkii xumaantiisa faafiya Qof baa wuxuu ka dhigayaa inuu u qiiroonayo, sawiradeediibuu meesha soo dhigayaa, inuu u qiiroonayo, inuu maarata wuu sii faafinaya. Dad aanan horey u arki jirin baa arkaya. Waxay la mid tahay qof faafiya adar, adoo faafiyay la mid tahay. Taariikhdeedii baad ka hadlaysaa, waxay ahayd baad ka hadlaysaa, dad aanan aqoonin baa maqlaya, dad aan maarata weligood aan arkin baa arkaya. Idan marka waad ka qayb qaadatay ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa jecel inay faafiyaan faaxishada dadka mu'miniinta oo muslimiinta ah, cadaab ayay leeyihiin, cadaab daran bay leeyihiin. Idan marka iska ilaali inaad adiga adoo fuyuus raadinayo, adigoo maaragtay heblaayo ku xumeele, khaasatan dumarka. Waxaad arkaysaa maanta gabadhaas iyo gabdho kale waxa ku ragraganayo, waxa maaragtay yacni ku qoslayo oo la yaabayo ama soo caayaya waxa u badan dumar. Dumaro, waxaan idin leeyahay, horta ceeb hadday timaado oo qof muslim sheeganayo faaxisho social media haddii lagu faafiyo, horta qeyb baad ka tahay. Number one, dhankii muslimnimadaad kala wadaagtaa, soomaalinimadii baad kala wadaagtaa, gabarnimadii baad kala wadaagtaa. Qeyb bay marka adiguna ayaad ku yeelanaysaa. Idan marka waxaa waajib kugu ah inaad daboosho ood qariso. Qofkii faafinayaad aragto inaad luuqa u gasho, tirahdid Ilaahay subxaana watacaala ka baq, ha faafinin, jooji waxyaalaha aada wadid. Waa arrin khatarteeda la marka, arrin khatarteeda la weeyaan. Ay saddexdaa qole marka lasoo sheegay la yiri qalin waa laga kor yeelay oo waxba looma qorayo, xaaladdaas ayagoo ku sugan wixii ay sameeyaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ay dembi ka galaan loo qori maayo. Amaa wixii bini aadam ku saabsan xuquuqdood, qof ay dileen, dhibaato kalooy geysteen, dhaawac kalooy geysteen, waxa weeyaan waa la gudayaa oo diye ayaa laga bixinaya dadka. Marka waxa weeyaan waxaa cad marka ilaa hadda dumar qabaa, dumarkaas xanuunadan qabaa, walaalayaal, yaanan loogu sii kaalmaynin dhibaato kale inay naftooda u horseedaan. Qofka shaydaanka uu ku jiro, shayaadiintu qofkay ku jiraan, dad baa fiiri, niman waaweyn baa waxay leeyihiin oo soo boosti garaynayaan ama ay oga hadlayaan in ay cudurdaar sameynayso, ay leedahay yacni ruuxaan baan qabaa anigu, ruuxaan, ruuxaan, nacam, ruuxaan way qabtaa, ruuxaan baan waa la caddeeyey. Waxaa lasoo caddeeyey in ay ruuxaan jiman waaweyn qabto. Waxaa lasoo caddeeyey dumarka noocaas oo kale inay jiman waaweyn ku raran yihiin. Jimanku waxaa ka suurtoodo inay qofka qaawiyaan, waa ka suurtoodaa. Fawaaxishta inay u horseedaan jimanku waa ka suurtoodaa. Zinada inay u qurxiyaan waa ka suurtoodaa. Inay dilaan oo nafta ka gooyaanna waa ka suurtoodaa. Inay dad isku diraan oo baabax laysku noqdo, dekan dekan laysku noqdana way awoodaan, oo dhibaato ayay dadka dhexdiisa ka sameyn karaan. Ina shaytaana yanzaqu baynakum. Shayaadiinta marka noocaas ah ayaa gabdhihii yaryarkaa maskaxda ka wada haysta. Waxaan idiin sheegayaa, gabar kastoo social mediaha yacni muuqaalo xunxun soo faafisa, jirkeeda yacni soo bandhigta, inay tahay qof xanuunsan oo maskax ahaan u xanuunsan inay tahay. Qof fiyow kuma dhiirado jirkiisa inuu soo bandhigo, inuu maxay aheedeen yani jirkiisa dadkii views oga raadsado. Mustaxiil weeye, kama suurto gasho. Qof fiyow oo caqli leh oo maxay aheedeen soo taagan kama suurto gasho. Sida keliya ee lagu xallin karana waxaa weeye dadkaasoo la daaweeyo oo dadkii ay ka dhalatay ay daaweeyaan, iyo waxaa weeyaan bulshadii, environmentigii dadka la noolaa, bulshadii social media la isticmaalaysay oo isku jinsiyadda ay ahaayeen, inay yacni waxyaalaha xumaanta aan lagu sabood garaynin, laga aamuso markay wax xun soo dhigto, aanan lasoo boodgaraynin. Markaas qofkii waxaa laga yaabaa inuu janji sameeyo.
Waxaad arkaysaa hadda gabdhaha qaarkood xilliyada waxyaalahan shayaadiintu ay dhibayaanna inay fiidiyoyaal xun oo aada u fool xun ay soo dhigaan, xilliyada qaarna oo maskaxdooda ay degan tahayna inay Qur-aan akhrisanayaan. Waa cajiib. Lianna maxaa yeelay qofka xilliga uu faaxishada sameynayo iimaanka waa laga siibayaaba. Qofkaasi iimaan ma leh xilligaas uu wax sameynayo. Waxaa markuu sameeyo kadib ayaa iimaankii loo soo celinaya, markaasuu ka shallaayaya, markaasuu wuxuu ogaanayaa qofka inuu leeyahay Ilaah uu u noqdo, u toobad keeno, xaggiisa u cararo, towbaddana ka aqbalaya inuu leeyahay ogaanaya, markaasuu xaggiisa u cararaya. Adiga marka ma tihid kii dembiga laga galay, ma tihid. Ya Allah subxaanahu wa tacaala qofkan hadduu dembi ka galo, adigu waxaa kula gudboon inaad qofkaas u duceyso inuu Ilaahay soo hanuuniyo, khalaas, ceebtiisana aada asturto, intaasa lagaga baxaya. Haddaba marka walaalayaal, waxaa jira khataro, dhibaatooyin dumarka yaryarka ah ee aanan weli fahamsanayn social mediaha iyo khatarta uu leeyahay, qaababka wax looga duubo, lagu dhibaateeyo. Waxay u baahan yihiin si gaar ah in looga sameeyo barnaamijyo wacyigelin ah. Insha Allahu tacaala waana bilaabeynaa barnaamijyo wacyigelin ah oo social mediaha ku saabsan qaababka loo dhakro dumarka, dhalinyaradu ay u dhakraan, fideoyaasha ay uga duubaan, waxyaalaha ay abka ay isticmaalaan, yacni in wax badan oo badan oo badan laga waaniyo, loo sheego, looga digo ayay u baahan yihiin. Insha Allahu tacala waana bilaabeynaa. Aad baad u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.